Waxaa maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug musharax madaxweyne Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo soo galbiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo bulsho aad u fara badan oo halkaasi ugu sameeyey munaasabad soo dhoweyna musharaxa. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha caasimada dowlad goboleedka Galmudug Macanuur Cilmi Cabdi.
Laakiin mudane musharax madaxweyne, waxaan ka rabnaa 90 iyo kaa rabnaa, Ilaahay idankiis waana helaynaa, 100%na waa kaa rabnaa. Aad iyo aad waxaan kugu soo dhoweynay garoonkii caasimadda, halkaana waa stadiumkii caasimadda. Bulshadii oo dhan wax maqan ma jiraan, bal caasimadda keliya ma ahane, waa reer Galmudug oo dhan, waa qarankii qaybo ka mid ah. Mudane musharax galow madaxweyne, waxaan kuu rajeynaynaa guul insha Allaahu. Meeshaan tartan ayaa ka furmi doona.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay nabadoon Maxamed Aadan Rooble iyo Siraad Shide, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu soo sharaxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin bulshada reer Galmudug.
Cabdiraxmaan Odowaa waxaad ogtahay minkuu sheegaa weeye, waa taqaanaa, ninaad taqaanaan weeye. Galmudug oo saddex magac leh oo aan isku tegi karin, oo gacdaa Gaalkacyo laga yidhaha Galmudug, oo meesha la yidhaha Cadaada laga yidhaha Ximan iyo Xeeb, oo Dhuusamareeb laga yidhaahdo maamulka gobollada dhexe, ninkii magacan yegleelay weeye, waad ogtihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqontu libays lahayn bay ku faantaa. Galmudug asagaa yegleelay, asagaa suuro geliyey, isagaa xeer iyo dhaqan dastuur u sameeyey.
Waxaan galabta ku faraxsannahay haddaan dhallinyaro iyo haddaan waayeelnahaba haweennahaba, wiil dhallinyaro ah odayaasha iyo qolayooyinkaas la soo dooro jira, galabta wiil dhallinyaro ah wiilashayada kufaca ayaa lasoo doortay. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay qolo kasta oo kula tartantaba oo masiir kula tartantaba inaad ka raysaan rajaynayna. Soo jirto haweenka iyo dhallinyarada ayaa kula socota kuna garab taagan. Haddaan haweennahana waa ku garab taagana maadaama aad wiilashayada ku facta. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw caasimadda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu kusoo sharaxo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, asagoo sidoo kale goobta ka sheegay waxyaabaha uu u qaban doono bulshada reer Galmudug haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Galmudug.
Marka haddii aad i doorataan, wixii aad rabtaan aan idinku hogaaminaya, wixii aad i tilmaamtaan aan ku taagnaanaya haddii la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad isugu tiriyaa inaan ahay nin Galmudug u siman tahay. Muddadaas dheer ee aan qaybinaya xildhibaanada ama kadib aan xildhibaan u ahaa deegaankan ka ahaa, deegaanada iyo dadkuba dad ii siman oo ahalkayga iyo dadkayga ah, meel walba ay degan yihiin, afka Ceeldheer ilaa afka Balanbale, afka Afbarwaaqo ilaa afka Guriceel, nin ka warhayo oo ay u maafgaraysan tahaan ahay. Haddaad fursadda i siisaanna, wixii aan ka qaban lahaay aad iyo aad baan ogahay, qaybo ka midana waa idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay nin maskaxdiisu ay ku jirto wixii uu qaban lahaa. Waxaa la yidhaahdaa markii aad rabtid inaad kun tallaabo qaadid, tallaabada koowaad meeshaa ka bilaabi lahayd waa inay kuu cadda. Waxaa laga yaabaa marka anigu kursiga uma soo doonan, wallaahi kursi isiiyey madaxweyne maray dhaha maaha arrinkaygu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaah yidhaahdo, waa idiin imaan doonaan kuwaas, waa soo daba socdaan, anaa hadda u horeey. Markay idiin yimaadaana weydiin doontaa waxay ku astaahilaan kursiga. Haddii aad i doorataan oo dabcan dad badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa maanta inay is yidhahdaan, war adinka hadda xildhibaanana ma tihiin. Horta adinka codkiina wey waxa xildhibaanada ay xildhibaano ku noqonayaan. Xildhibaanada subaxii gabdhuhu markay quraacda soo siinayaan waa inay dhegta ugu sheegaan ciday dooranayaan. Marka awoodaa leedihin, awood la-aan maaha. Waayahan dambe niman aan ishaynay oo hadda annagu hadda sirna ma baahane, dowladda qoladan haysataa social media waxa la yidhaha ay ku haysteen. Baryahanna adinka wey waxa social media ka raacdeeyey kooxaha meesheeda inaad uga sii haysaanna waa mas-uuliyad idin saaran. Ilaa aad qofka aad rabtaan ood adinku taageersan tihiin oo ka soo baxana codaad leedihiin. Ha isu qaadanina dadaan cod lahayn. Waa la bedelay agekii aan qofku cod lahayn, waa la bedelay age, public perception aa lagu nool yahay. Baryahana hadda muuqaalka aad maanta igu soo dhaweyseen, codadka aad iisoo dirteen, Sidii aad isu daba taagneydeen labadii sano is soo dhaafay, dal iyo dibadda meeshaan tegay, qof walba wuxuu ilaabaa inaad Galmudug isu soo sharaxdaa. Adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa laga rabaa kursiga saan heli lahayn inaan ka wada shaqeyno.
Mulid Macalin Xasan Mulid Maanka, wararka TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.